Abaaraha Puntland ka jira, Ilaahay dadka ha u gargaaro masaakiinta. Meel kasta Soomaaliya way ka jirtaa, laakiin hadda meeshay ugu daran tahay aan maqalnay waxa weeye maamul goboleedka Puntland. Madaxweynahoodiina lacag buu urursaday, Xamar buu u socday doorasho, hodheeladii Xamar buu lacagtii kusoo dhameeyey, dayaarad dhan oo caruur yaryar oo tiktokera iyo dad asxaab uu leeyahay iyo dad uu kuleeyahay waa la taliyaal, wax aqoona aanan lahayn, maadi oo diiniya cilmiba aanan lahayn buu iska wataa. Dadkiisiina abaaray u dhinteen, xalna ma uula iman. Lacagtana suu u uruursanayey waxba muu ku reebin khasnada dowladda. Ciidamadii waxaa lagu leeyahay waa bilaa mushahar. Xarumihii dowladdu waxa weeye dadkii ka shaqeynaya waa bilaa mushaharo. Dadkii dowladda lafteeda u shaqeynaya baa lagu leeyahay wax la-aan iyo tacab iyo xasrad iyo dhibaato baa ka muuqata. Dadka reer Puntland iyo isimadoodu maxaa ay Ilaahay ka sugayaan? Maxay Ilaahay ka sugayaan? Waa inay ninkan daalinkaa iska qabtaan, waa inay ninkan hadduu waanadii diiday oo hadalkii uu diiday dee xukunka inay ka ridaan. Si kastaba ha ahaatee, isimada waajib baa ka saaran inay hadlaan. Boqor Burhaan muxuu u aaminsan yihiin? Isimada Puntland oo dhan maxay u aaminsan yihiin? Ninkan inaa layska qabto, lala xisaabtamo oo lacagta jeebkiisa ku jirta iyo bunuugta adduunka uu geystay oo dhan inaa laga soo saaro oo laga eriyo maamul goboleedka Puntland. Taas baa caqli hadduu ay leeyihiin waa inay sameeyaan. Intii qabyaalad ka shaqeynayaan oo leeyihiin Hawiyo yaanu naga adkaanin, ninkan waa nin Majeerteena, waa nin Laandheeraa, waa nin Daarooda, aan iska dayno, say u leeyihiin bay dadkoodii gaajo u dhinteen, xoolahoodii ay dhinteen, abaaro xun ay ku dhacday, xalna aanay soo wadin. Meeshanna waxaan dulmiga ka jira iyaguna u aaminsan yihiin oo aanay hadleen, oo dadkii waxgaradkii Puntland u fara badnaan aanay hadleen, oo cidna aanay meel soo fadhiisanayn. Inta laisleeyahay dad kale iska dhaciya oo maamul goboleed kale iska dhiciya oo dowladda Soomaaliya iska dhiciya bay ilaaween xaqay dadka masaakiinta ay ku leeyihiin. Dulmi ma ka aamustay? Maxaa markaa Ilaahay aa ka sugaysa? Qof daalimaa tahay. Qofka dulmiga sameeya iyo qofka ku taageera iyo qofka ka aamusa gebigooda waa isku mid. Taanisha mid idinku ogaada, qofka wax xun la yimaada ama sunnad sayi'a sameeya dembigeedana wuu leeyahay, dembiga qofka kusii xigee sameeyana wuu leeyahay ilaa yowm iddiin. Ma fahamteen? Marka ninkan daalimka iska qabta, Ilaahay barya, Ilaahay duceysta, roob Ilaahay weydiista, Ilaahay u noqdo. Isimadow hadla, ninkan daalinkaana iska rida. Ha ku taageeranana qabyaalad. Saa u leedihiin waa nin Majeerteena, waa in adeerkeen oo xukunka Soomaaliya baan u wadnaa. Filinkaas waa laga baxay. Dalkiina iyo dadkiina dhisa.